Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Magacaygu waa Xildhibaan Xasan Axmed Caynaan. Shirkaygan jaraa'id ee aanu qabanayna maanta ujeeddadiisu waxa weeyaan oo uu daaran yahay rabshado xalay magaalada Boorama ka dhacay. Waxa weeyaan waxyaabo badan oo mucjisooyin ah ayaad moodaa inay halkan ka wadaan galbeedka. Rabshadihii xalay dhacay iyo qaskii xalay dhacay iyo dadkii la xidhxidhay iyo wixii shalay la sameeyey, waxaa wixii ka dambeeyey waa qurbajoog aniga iga dhashay oo dibadda jooga. Qurbajooga anigu waxaan leeyahay, warnimayo waxa laysku haysto iyo waxa laysku yahay la kala saaro. Wax waa laysku yahay, waxna waa laysku haystaa. Dhimashada cidna ma diidana, Allah u naxariisto, iminkaan leenahay Allah u naxariisto. Laakiin 91kii 100 heshiis iyo 100 cafiis baa dhacay. Madaxweyne lagu doortay Boorame, madaxweyne ku-xigeen baa lagu doortay Boorame, waa la iscafiyey. Bini aadamkuna cafiska haddaanu qaadan dee waa mushkilad. Inanka laakiin sallaanka ka dhigtay ee meydka soo fuulay xabaalaha, adeer SNM baa waxba ku weydo, 100 jeer xabaalaha faqday, 100 jeer bay faqday xabaalaha. Markaasay tiri qaranimaan ku doonaynaa, markaasay 150 gadhaagadhaa la timiday. Cigaal baa beerka ka lagood ogidin. Maanta waxa aniga 28 sano dabadeed meydkaygii soo faqayaa ujeeddo kalun buu leeyahay. Ujeeddadaa kale waxba kaama soconayaan. Aniga maanta haddaan anigu makaahilahay waa laga helinayaaba. Dowladdan aad ka cabanaysaa iyo maanta xisbigii Kulmiya wuxuu isiinayaa madaxweyne ku-xigeen, guddoomiye ku-xigeen, madaxweyne labaad inaan helaan rajaynayaaba anigu. Maadaama ay halkaa tahay ku-xumayntaana casnimada ee aniga ninkan dhiiggayga wadaa Boorama ka dhex wado kama yeelayadii. Maanta oo aniga la ii lisayo oo la ii hiilinayo oo garabkayga la taagan yahay oo dowladda aan ku kalsoonahay maanta aniga cirka ay geynayso, ninka aniga i qasaya ee i dhooqaynaya beerkaan ka laaginaadee waa bilaa-edibin weeyaan. Inamada yaryar ee Ingiriiska ka yimiday ee MG Group laydhaa ee bilaa edebinta ah ee wixii lagu faa'iidayey maanta iyagu gadhaagadhaada ka wada, wixii lagu faa'iidayey waan anagu waxaanaan ku macaashanaa maanta. Inamada xaasidiinta ee irsiqmaanaqa ee tolnacaybka, inamadaa waxaan uga digaynaa haddii Boorama arday laga qabta maxkamad baa loo keena raggaa horta. Raggaasi Boorama maanta qasay ee nabadgelyada raba inay ku dhooqeeyaan dal nabada oo degay oo aan madaxweyne ka soo ahaa oo aan ku-xigeen ka soo ahaa, ninka maadka meydka ii faqaya aniga yaa ee igu qarribaya, ninka anigu maanta dagaal baan kala hortegayaa dee gacan birlaan ku qabanaynaa ragga. Waxa weeyaan annagay rabaan inay ceebeeyaan annaga golaha degaanka Booramay rabaan inay ceebeeyaan annaga. Inamadiinni baa jooga meesha haddaba 14 nin oo makaayilaan nahay. Haddaad bilaa dhiigtiin idinku garan maynee ood sheekadii aad berigii wabartiin idinkaa waday gadhaagadhaadii sheeka wabartan iyo idinka socon mayso MG Group ee waxanaad doondoonaysaan garan maynaa. Wasalaamu calaykum.